Daawadayaal, muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan idinkaga sheekeeyo sida ay wax u dhaceen, laakiin muuqaalka xiga waxaan idinkugu soo gudbin doonaa meesha laga jabsaday, cidda jabsatay, caddaymaha rasmiga ah oo aan idin keediyey inta aan dagaalka ku jiray, oo ay qayb ka tahay xilli yar oo ay furnayd Google accountka YouTube-ka la jabsaday, YouTube-kana dhaqdhaqaaqiisa xilligaasi aan la socday, maadaama laptopkeyga aysan ka tuurin oo jaaniskaasi Ilaahay ii sahlay. Muuqaalkan kan xiga ku daawo xog dhammaystiran iyo caddaymaha oo
Waxaa la yidhi ushi walaalkaa ku dhacdo gumadkeedna aduu kugu yaalaa. Qoladan markii hore indho nooma lahayn, laakiin haatan indhay noo yeesheen. Waxaan laga yaabaa marba midkay rabaan inay u tagaan. Maxamed ma ku jiraa? Maxamed ma ku jiraa? Ilaahay amarkiisa markaasaa soo afurnay aniga iyo Burhaan iyo Cabdiraxmaan, waa is soo raacnay. Markii aan si sax ugu laabanay channelka, waxaa dhacdayba in dad ay ku shaqaysanoyiinba. Anigu isma waalin oo waxaan sameeyey inaan la sameeyo xiriir qolada YouTube-ka. Waxyaabaha aan la yaabay oo markii aan fiirinayey oo jadwalka aan marba dhinac u cararayay, waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah channelka Adna Channel aan aqiinay ayaa 35,000 oo live u fiirsanayso. Dadkan waxay ku jabsadeen YouTube-keena backup codes, koodhadh backup oo ay dalbadeen ayay ku jabsadeen. Ma sahlanaa in la jabsado Adna Channel mise wuu adkaa? Aad bay u adkeyd in la jabsado Adna Channel iyo YouTube-adeenaba, aad bay u adagtahay in la jabsado. Laakiin dadka jabsaday, midaan ii sheega, saa doonta u adkeey, sidaa doonta sameey, wax walba ku xiro, haddii qoladan ay kusoo maagto waxaa ka celin kartid male, sababtoo ah qoladan maba aha qola la celin karo. Waa dad dowlado weerarayo, qof dowlado weerarayna qofna ma celi karo. Waxa keliya idin weydiisanaya wuxuu yahay inaad noo soo duceysaan insha Allah. Haddii uu kheyr noo yahay inuu Ilaahay noo soo celiyo, haddii uu shar noo yahayna Ilaahay naga tirtiro, naga madoobeey insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo dunida aad ka joogtiin, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak mar kale. Ramadaankan kiise kale Allah noogu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Isma lahayn anoo sidaan u hadlayo ayaad mar un hortagaysaa daawadayaashiina oo aad la hadlaysaa, laakiin wax walba waa khadar, wayna dhacaan. Markii horena waxaan Ilaaha ku siiyey, haatanna Ilaahay sida uu doono unbay ku dhacayaan. Laakiin haddii musiibo ay dhacdo, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaa la yidhaahdaa. Waxaa dhacday in la jabsaday channelkii weynaa ee familka Adna Channel. Waxaad daawateen muuqaal Adna heena la soo geliyey oo arrinkaa ku saabsanaa. Dad badan oo ila soo hadlaya waxay iga dalbadeen cidda jabsatay iyo sida sheekada ay u dhacday inaan idiin soo gudbiyo. Waana qaatay taladaas. Horta Adna Channel bisha barakeysan ee Ramadaan saddex mowduuc ayaa loo diyaariyey. Saddexda mowduuc loo diyaariyey waxa uu bilaabanayay midkiisa ugu horeeya caawa oo la soo saarayay, oo waaba la geliyey, titleka lagu qoray, sawirka la saaray, bes timekii loogu talagalay in la daayo intaan la gaarin ayaa waxaa dhacday in akoonka inta meel uu ku jiray dhan hal mar laga wada waayo. Tusaale ahaan mobilka Adnuu ku jiray, mobiladeedu wuu ku jiray, laptop wuu ku jiray, iPad wuu ku jiray, MacBook wuu ku jiray. Intiiba hal maraa laga wada waayo markii laga reebo halka laptop aan isticmaalo oo HP ah. Markii laga reebay inta kale waa laga waayay. Markii saa loo waayey, waa laysoo wacay: "Maxamed ma ku jiraa? Maxamed ma ku jiraa?" Ilaahay amarkiisa markaasaa soo afurnay aniga iyo Burhaan iyo Cabdiraxmaan, waa is soo raacnay. Marka Adna waxay tiri studio YouTube studiogayga kuma jiro mobileka. Oo kee ka hadlaysa? Adna Channel. Bes meelaan fariistay, laptopkayga furo, waa fiiri, laptop wuu ku jiraa. Markaas dana waxaa tagay Gmailkaa tagay, Gmailkaa furay, laptopkayga wuu ku jiraa.
Marka kadib aan waxaan sameeyey, mobilka kolba wuu ka baxay ama update uu isku diray, mar labaad gashaan ku iri, mar labaad ay gashataa. Marka waxaa jirta in taleefanada social akoonada a qabno idil uu verifiedkiisa ku xiran yahay hal meel. Mar walba qof uu rabo inuu galo ama uu ka baxo, wuxuu ku khasban yahay in loo ogolaado inuu galo ayuu ku khasban yahay, sababtoo ah securityka aad baa loo adkeeyey. Marka haddii aan isku dayo mobilka inaan ka galo, passwordkii waa la bedeshtay. Waa isku day, waa la bedeshtay. Daqiiqad ma ka soo wareeganin, waxaan tagnay channelkii oo magacii laga bedelay, magaca laga bedelay, videoyaasha laakiin sideedii ugu jireen. Daqiiqado kadib videoyaasha waxaa loo bixiyey si halkabood ah ayaa private loo wada dhahay. Laptopka ugu jira anigu arkooga. So waxaan isku dayay markaas inaan ka gaarsiiyo oo aan passwordka bedelo. Markaan galaybo waxaa ii soo baxday in passwordkii recovery u saarnaa laga qaaday, two step verificationkii laga qaaday, wixii oo dhan laga qaaday, emailka ku xirnaa xataa laga tuuray oo emailka lagu xiray. Wixii aad samaysid wuxuu ku leeyahay verificationka wuxuu kuu soo saara hal email oo ajnabi ah oo ku leeyahay emailkaas waa in lambarkaasi code uu u dhacaa kadib aa gashaa. Markaasay tala caddaatay. Markii aan si sax ugu laabanay channelka, waxaa dhacdayba in dad ay ku shaqaysanoyiinba channelka Adni Channel in lagu shaqaysanayo oo ay dad ku shaqaysanoyiin aa dhacday. Isla markii anigu isma waalin oo waxaan sameeyey inaan la sameeyo xiriir qolada YouTube-ka iyo Google account inaan la sameeyo. Waxaan kala sameeyey Gmail anigu ii khaas ah, laakiin isla markii waxay dhaheen waxaa ka hadlaysid waa inaa meesha kasoo hadashaa. Marka wuu ii furnaa Gmailkii isla markii ku cararay qaybta supportiga tagay, live chatkia kala hadlay. Waxaan ku idhi sidaanaa jirto, waa la jabsaday YouTube-keenna, see ladinkaga jabsaday? Verification maa nii soo dhac? Maya. Dadkan waxay ku jabsadeen YouTube-keena backup codes, koodhadh backup oo ay dalbadeen ayay ku jabsadeen. Ma sahlanaa in la jabsado Adna Channel mise wuu adkaa? Aad bay u adkeyd in la jabsado Adna Channel iyo YouTubadeenaba, aad bay u adagtahay in la jabsado. Laakiin dadka jabsaday ayaa waxay yihiin dadka bangiyada adduunka dhaca. Maalin horeedna aan maqlayay in Ruushka iyagu ay haysteen oo systemkii ay galeenba. Markaan tagnay waxay noo caddaatay inay dadku ahayn Afrikaan, inaysan ahayn Hindi, inaysan waddamadan kale ahaynba oo dad caddaan yihiin. Isla markiina waxaa laga bilaabay YouTube-ka in laga soo daayo casharo ku saabsan forexiska iyo mid cyber online miyaa la yiraahdo iyo waxaas ayaaba isla markii laga bilaabay in laga soo daayo. Waxyaabaha aan la yaabay oo markii aan fiirinayay oo jadwalka aan marba dhinac u cararayay, waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah channelka Adna Channel aan aqiinay ayaa 35,000 oo live u fiirsanayso. Waxay noqotay wax maskaxdeyda ka weyn. 35,000 oo live ah ayaa loo fiirsanoowa, hal sacna kuma jiraan dadkaas liveka casharay ku bixinayaan. Markaan tixraac usii sameeyey, waxaan ogaaday casharadaas iyo waxaas ay bixinayaan inuu YouTube-ka ogoleenba, oo horey dad badan oo noocan saan oo kale looga jabsaday, 24 hours gudihiisna looga xiray. Marka dadkan badanaa waxay wax jabsadaan oo wax ay sidaan oo kale sameeyaan maalmaha Axadda, weekendiga, oo ay isleeyihiin deg deg maniila soo gaaraya, dadkii oo dhan way mashquulsan yihiin. Nidaamka annaga wax noolaga jabsaday nidaam lamida waxaa looga jabsan jiray in muddoa dadka caddaanka celebrityga waaweyn ayaa looga jabsan jiray. Waa kana muuqaal ka mid a dadka caanka ee ka cabaadayay systemkan. Wixiyaa lagaa jabsanayaa intaasi oo dadaalka aad u wadid qolooyinka inaad la xiriirtid ayaa lagu shaqaysanaya. Waxaaba laga yaabaa caawa dadkaas inay 5 bilyan, 10 bilyan ay samaysteen oo lacaga, because hoolo aan loo ogoleen ayay meesha ka dhex wadeen. Kaligeenna maahan, dad badan oo caddaan ah Ayaa horay waxaan ugu dhacay, laakiin waxaan dabcan sidaan dareemayo waa Soomaaliya markii ugu horreysay oo falkan ay dhacdo. Yaana loo malaynin in haddii mar Soomaaliya lasoo galay, waxaa suuragal ah dadka caanka ah, khaasatan kuwa subscribe-ka badan wata, in ay sidaan oo kale u weeraraan, sababtoo ah ebelnimo aqoon annagu shaashadooda ma noo saarneen, laakiin maantay noo bilaabatay in shaashadda qolooyinkan ay Soomaalidu sida macnaha usoo fiiriyaan si xoolahooda ay ugu shaqaystaan. Insha Allah qof walbo dadka caanka ah subscribe-ka badan haysta waxaan usoo jeedinayaa inay adkeeyaan. Walow horta midaan ii sheega, saa doonta u adkeey, sidaa doonta sameey, wax walba ku xiro, haddii qoladan ay kusoo maagto waxaa ka celin kartid male. Qoladan hadday kusoo maagto waxba ma ka celin kartid, sababtoo ah qoladan maba aha qola la celin karo, waa dad dowlado weerarayo. Qof dowlado weerarayna qofna ma celi karo. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay Adna Channel oo 600 haatan kusii socday waxa ay kasoo dooneen iyagoo arkayo Afrikaano kale, cadaano kale, Hindi oo malaayiin wata. Ma fahmin qorshahaas, aniga qorshahaas ma fahmin. Almuhiim, qoladii waxaan la chatting gareeyey oo supportiga Google si fiicanaan ula hadlay. Ayaga marka hal chance ay isiiyeen, halkaas chance-na wuxuu ay isiiyeen in ay laptopgayga ka tuurin. Laptopgayga kama tuurin, Gmailkana wuu iiga furnaa, YouTube-kana wuu iiga furnaa. Markii aan sheekada dhex noo maraysay ayaa waxaa dhacday inay na arkan oo ay naga saaraan Gmailka, laptopgayga way ka remove gareeyeen. Isla marka markaan u diro Google supportiga, markaan wax u diraba gaduud oo isoo noqaa, sababtoo ah Gmailka adiga maba isticmaalo, maba haysatidba. Dhibkaasaa dhacay. Waxaan idinla wadaagi doonaa inta sheekadaas ay socotay screenshotyo iyo sawiro aan qaaday, hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii aan usoo laabto mucjisadii dhacday, Adna aaday qof dadaalayo intaasoo sano kusoo tir iyo tacab beelay, rabtay in meel wanaagsan ay ka gaarto, oo wixii ku dhacay waxa waaye ilmada ma ceshan karto, ilmada ma ceshan karto. Adno bir loo celiyaa, anaan celin waay. Almuhim, laakiin waxa ugu badan oo Adna aan ku sabarsiiyey wuxuu ahaa kiiskii Somaliland Hargeysa ka dhacday. Waxaan ku eri, "War walaalay, fiiri, shalay sidee ahayd, maantana sidee tahay? YouTube yaraa ka hadlaysaa oo 600,000 subscribe haatan ahaa, Hargeysa suuqii ugu weynaa. Fiiri, qof ayaa jiiftay oo dukaankiisa oo markay ugu yaraato malaayiin dollar yaala uu ka jiiftay, subaxdii markuu soo kacayna waxba mahayn. Xaafad dhan, suuq dhan ayaa gubtay oo basbeelay. So wax walba way dhici karaan." Adno eragaas markii aan u sheegay unbay aamustay. Inta ka horeysay aamusnaan ma lahayn, aamusnaan ma lahayn. Marka dhibkaasaa dhacay. Waxaan rabaa insha Allah inaan idiin sheego in dagaal culus aan kula jiro qoladan. Hadduu Ilaahay yiraahdana idinkuna noo soo daceeya. Hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan ku rajo weynahay in aan soo celiyo insha Allah. Marka markii qoladii aan idiin dhamaystira sheekada, markii qoladii sidii aan iskula hadalnay, waxay igu yiraahdeen haddii dee waxyaabo caddayn iyo waxbay i weydiiyeen, waan ka suspend garaynayna, waan ka xiraynaa ay yidhaahdeen qoladaas, adiguna wax baan ku siinaynaa oo hadda aan rabay inaan inta kasii hadhadlo. Markii qoladaas kiiskooda uu dhammaado, aan ka wareejino channelka gacantooda kadib ayaan wada hadlaynaa. Marka haddiiba intaa ay dhacday, alxamdulilah ayay ahayd chancekaas yar aan helay. Waxaa kaloo dhacday in markii ay kasoo wareegatay, markaan wada hadlaynay hal sac oo kale markay kasoo wareegatay, in channelkii laga xiray. Ayagana waa laga xiray, laakiin caddaynta noo soo baxday ayaa wuxuu ahaa community guideline ayaa ku dhacay channelka. Waa kana sida aad arkaysaan, qoraalkaas ayaa loo soo saaray. Macnaheedu waxay tahay channelka waxay ku isticmaaleen dadkaasi wax qaldan ayay ku isticmaaleen. Laakiin intii taas aysan usoo bixin, waxaa ka horreeyay dacwadeena. Waxaa Ilaahay mahadiis ah horta hadeer in channelkii laga xiray oo channelkii aysan Dhibaatooyin badan usii geysanay. Markii ugu dambeysaa ogaana videoyaasha oo idil waxa uu ahaa private, sababtoo ah kow haludhaaf ay ka dhigeen sida dadka ay u imaadaan. Markii dambena kulli private ay ka wada dhigeen. Magaceenana Investmia waxay ku dareen oo keliya waa qolooyinkan lacagaha khalad sarfe iyo waxyaabo lamida iyo kuwa sheekayaan idinku daalinin. Waxa keliyan idin weydiisanaya wuxuu yahay inaad noo soo duceysaan, insha Allah. Haddii uu kheyr noo yahay inuu Ilaahay noo soo celiyo, haddii uu shar noo yahayna Ilaahay naga tirtiro, naga madoobeeyo, insha Allah. Wax kaloon idin dhaho ma hayo, oo intaa ayaan jeclaystay inaan idin sheego, idinla wadaago, maadaama Adna aysan si waadixa idinkugu sheekeen. Waxaan rabaa halkan inaan fariin ugu diro youtuberska Soomaaliyeed. Waxaa la yiri ushi walaalkaa ku dhacdo gumadkeedna aduu kugu yaalaa. Qoladan markii hore indho nooma lahayn, laakiin haatan indhay noo yeesheen. Waxaan laga yaabaa marba midkay rabaan inay u tagaan. Sidaa daraaddeed, walow dadkan aan waxba looga cunayn in channelada la adkeeya, akoonada la adkeeya, haddana akoonkiina iska sii adkeeya. Marka waxaa jirto barnaamij muhiim ah oo wuu jiray oo xiliyadii hore wuu jiray, laakiin isticmaalkiisa hadday gaaladu bilaabeen, laakiin Soomaalidu badanaa ma isticmaasho. Barnaamijkaasna waan idiin soo sheegaya, waan idiin soo sharxayaa si channeladiina aada ugu adkaysataan, insha Allah. Ma rajaynayo in waxa annaga nagu dhacay oo kale qof kale oo walaala oo Soomaali ah oo muslina inuu ku dhaco. Ilaahay ha ka najeeyo. Annaguna khayr haddii uu noo yahay Allah noo soo celiyo, haddii uu shar noo yahayna Ilaahay ha naga madoobeeyo oo naga tirtiro. Sheekada waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya oo idil waan arkay inta ila soo xiriiray. Waxaa laigala soo xiriiray WhatsAppkayga, Instagramkayga, Facebooka, meel walbaa laigala soo xiriiray. Commentiyada muuqaalka Adna heena aan soo dhignayna waan arkay. Maadaama aan qof walba si gaar ugu jawaabi karin, haddaan rabaan inta inaan idinka iraahdo waa mahadsantihiin sidaad nala damqateen, waa mahadsantihiin sidaad nala dareenteen dhibkii dhacay. Insha Allahna wax walba Ilaahay agtiisay ka qoran yihiin, laakiin waxaan rajaynaynaa in ay dhanka fiican u baxdo hadduu Ilaahay yiraahdo. Qof walboo ila soo xiriiray, qof walboo message iisoo qoray, qof walboo isoo wacay iyo qof walboo niyadda nagu hayo oo ka xun wixii dhacayna, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahay khayr ha idinkugu bedela, insha Allah. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.